Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyay tartan dhinaca kubadda cagta oo ay ka qayb galeen kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ka dhisan isla caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankaasi oo ay gabagabadiisii isugu soo hadheen labada kooxood ee dowladda hoose iyo asluubta ayaa waxaa 1-0 ku adkaaday kooxda dowladda hoose, islamarkaana hanatay koobkaasi oo soo socday muddo 2 bilood ah. Haddaba wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, oo uu warramayay Hadhwanaag News, ayaana ugu horreyn weydiinay bal waxyaabaha laga bartay iyo weliba sida uu tartankaasi kusoo bilowday iyo gunaanadkiisii waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee ay kala kulmeen wasaaradda ciyaaraha iyo weliba sida ay dhalinyarada reer Somaliland u soo dhaweysa tartankaasi. Waxaanu ku jawaabay.
Tartanku de sidaa ma ahayno, heerka koowaad ma ahaya, heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad buu ahaa. Tartan dheer buu ahaa oo muddo soo socday. Wuxuu 17-kii Julay buu bilaabmay, 21-kiina wuu dhammaaday. In fact, tartankaas uu ahaa tartan wax badan kusoo kordhiyey dhallinyarada iyo moralkii sportiga iyo qiimkii. Wuxuu ahaa tartanka intaas socday oo taageerayaal badan lahaa. Xitaa laba taageere ismay dilin oo ismay maagin. Ciyaartoyguna la mid ba, 780 inan oo ciyaartooy baa ka qayb galay, 60 garsoorayaal iyo wax ka badan baa ka qayb galay. Aduu kun iyo something baa ilaa kuwa yar kubadda soo qabta meesha joogay oo ciyaarta keliya khuseynaysay. Marka wasaaradda xiriirka lagu daro, dadka daawanayana dee kumaan kun iyo kumaan kun bay ahaayeen. Gawaarida adigoo ogaa waxay ku wada baarkin garaysnayd wajahadda stadiumka. Afarta koone magaalada waa laga yimi, caalamka o dhanna waa laga sheegay, si live bay u socotay. In fact, waxaan odhan karaa tartankaas wax badan ayuu ka bedelay dhalinyaradeenna moralkoodii iyo dhaqankoodii. Wuxuuna soo celiyay dhaqankii isboortiga hore ee aynu naqaano doonayna inaynu gaarsiino labadaynan. Markay saa oo ay ciyaartu kala baxo, garamadu bay idin isku bedeliyeen, cid cid maagtay ma jirto. Asluub wanaagii aynu doonaynay bay kusoo noqotay. Ciyaaraha keliya lagama lahaa inaad daawada, waxaa laga leeyahay inay caafimaadka wax ka qabtaan, waxaa laga leeyahay inay violenceka ka hortagaan, waxaa laga leeyahay inay dhisaan inanka akhlaaqiyaadkiisa. In fact, waxaad moodaysay inaynu waddadii qaadnay, waana dee lagu sii wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Tartankaas guul buu ahaa, guulna wuu kusoo dhammaaday, idina waa ogeydeen. Dee in badanna cid alla ciddii ka qayb gashay ee wax ka tartay waanu u mahadnaqaynay. Halkan ugu horeyn waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u dhiirigeliyay inuu suurtagalo in la qabto. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dee wasaaradda iyo agaasimayaasheedii iyo xidhiirkii oo iyana ku dadaalay siduu qabsoomi lahaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wixii kaalin ka geystay Telesom oo kale. Waxaan u mahadnaqaynaa Horn Cable TV oon marnaba la ilaaweyn. Tartankan de wuxuu kaga duwanaa inuu waliba ha dhowto isaga mobilkiisu iska daawanayay siduu ciyaarayay iyo sidii kale wixii meesha ka dhacay. Xitaa goolka oo lagu soo laba jeer celinay oo Horn Cable TV oo aada iskugu hawlay inuu gaarsiiyo xawla caalam inamadii oo ciyaaraya. Taasuna moralka wax aada iyo aada u badan bay kasii tartay. Waad ogeydin dee markii dambena madaxda waddanka ugu sarreysay baa timi, madaxweynaha baa iman lahaa, hawl buu yeeshay, madaxweyne ku-xigeenkii baa iman soo xidhay. Adoo tartan dowlad ahaan ilaa madaxweyne ilaa shacbi ilaa contribution wanaagsan oo right waygi u socda ku dhacay buu ahaa. Waxaana dhallinyaradeenna haddaynaan iska wada kaashan de wax badan qaban mayno. Sida imika systemkii wuxuu ku hagaagay iminka dowlad iyo shacbi iyo dhalinyaro iyo cid waliba baaskeedii bay qaadatay ilaa warbaahinta. Marka waanu sii wadaynaa tartanada noocaas oo kale ah. Aadna waa loogu dhiiriday. Hadda Boorama wuu ka socdaa, mid 30 naadi ay ka ciyaarayaan, Burcon wuu ka socdaa, gobollada kalena insha Allah wuu gaari doonaa. Waxaanu doonaynaa sanadka soo socdaana inuu noqdoba sanadkii ciyaaraha, waanu hello xulal aynu la soo baxno, ama kubadda cagta ha noqoto ama tii basket ha noqoto ama orodada. Waanu rajo badan ka qabno inaynu ku guuleysano. Tartankii sportiska ayuu noqonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna saasuu ballan qaaday. Insha Allah Horena waa loo ballan qaaday markii xusbiga Kulmiye iyo NDP 2-ga labadaba in kor loo qaado dhallinyaradii iyo sportiga. Ballanqaadkaas insha Allah by 19 wax badan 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 baa iska keen bedelaya. Ciyaarahaas way soconayaan. Idinku dee Hadhwanaag meelo badan baan idinku arkaaye, laftiinu ilaa kasoo qayb geli doontaan un baan u malaynayaa, dhiirigelinta barkiina qaban doontaan. Dee aada iyo aad kuwa dadka loo baahanyay baa tihiin media inaa caawisaan dhalinyarada iyo sportiga iyo howlaha caynkaas, idinkuna dhalinyaro ah.
Wasiir, markaynu ka nimaadno tartankaasi oo aad sheegtay inuu si qurux badan idinku dhammaaday, ujeedada ka lahaydeen ma inay dadku isdhex galaan bahed mise waxaa xulanayseen kooxihii magaalada Hargeysa ay gaar u yeelanaysa, maadaama ay ka qayb galeen ilaa kooxihii ugu heerka hooseeyey magaalada?
Horta tartankan waxaa tartan ku cusub Somaliland baan hore uga dhicin. Waa koobkii xidhiidhadu ah, dee koobkii horyaalkana wuu imanaya. Markaa aynu koobabkeena wada ciyaaro un baynu, kii gobolladuna waa kasii dambeynaya. Markaas baynu xulalkiina aynu samaynaynaa oo la soo baxayna tiimamkii nationalka.
Jididiile intee leeg ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo muddo dheer jirtay iyo dhalinyaradii Somaliland gashay, maadaama aa bilowdeen ciyaarahaasi kala duwan?
Dee meesha malaa 5000 iyo ama 7000 baa daawanaya ama 8000 da wada dhalinyar ay ahaayeen intooda badani. Dee meel walba kullowga dhalinyarun bay noqonaysaa. Mooralkooda tahniyadaha ay noo soo direen markaanu eegno, dee waa tallaabo hore loo qaaday. Laakiin maadaama aanu haysano dhiirigelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay isagana ka go-an tahay in kor loo qaado dhallinyaradina, aanu shacbigiina aanu isku xidhannay iyo hantiilayaashii iyaguna in intay qaban karaan ka qabtaan, waxaanu filaynaa guul weyn inay u keento dhallinyarada iyo annaga.
27 sano oo ay Somaliland jirtay weli lama sameynin xul u gaar ah Somaliland. Haddii ay kooxa yimaadaana waxaa laga xulaan kooxaha kala duwan ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo meelaha ka dhisan. Ma kuu qorshaysantay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland in uu sameeyo xul ay Somaliland yeelato?
Waxaan fili doonaa inaad dhawaan arki doontaan. Kolley annagu xidhiidho badan baanu samaynay. Xidhiidhadan dee horta dadaalkaygii waanu samaynay, ilaahayna wuu soo hirgelinayaa. Waxaanaanu wadnaaba waa inaanu tiimamkii aanu xulkii qaranka soo saarno unba productionka ugu dambeeya uu noqonayaa. Orodada dee rikoodhadii waanu wada haynaa, 10-ka inta lagu ordayo, shanta inta lagu ordayo, adigu waad ka helaysaa bahalka iyo ninka kaafka haysta intuu yahay. Inamadeenu inay rikoorkaas u jabiyaan baanu doonaa. Hadday jabiyaanna aanu jaalis u siino inay wadamo kale tagaan oo la arko ciyaartooda, dabeedna halkaa laga qaato. Aad baanu u dadaalanaa, wadamo badanna waanu la xidhiidhnay oo jaarkeenu ka mid yihiin oo badan. Kuwaana waxaan doonaynaa inaanu isdhex gallo markaanu tiimamka samayno, annaguaanu dee diyaargarowgeyga uu noo dhammaado haddii la yidhahdo, laakiin waanu ku jirnaa waa processka.
Inta badan dhalinyarada Somaliland waxay ka cabataa garoon la-aan, oo magaalooyinkuna dee waad aragto way fadayaan, oo waxaa jira deegaamo badan oo kusoo kordhaya magaalada Hargeysa iyo weliba Somaliland goboladeeda inta kale. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dowladaha hoose ee Somaliland xidhiidh tallaaba ka dhexeeya inay dhalinyaradaas hesho garoomo ay ku ciyaaraan?
Dowladaha hoose dee waxaa nooga wakiila wasaaradda arrimaha gudaha. Markaan anagu wasaaradna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha aad baanu uga wada hadalnay. Iminka tombalaanada la sameynayo, qorshayaasha la sameynayo, in mar walba ay ka mid noqoto lagu daro meelihii garoonada keliya maaha, meelo youth centers ay ku ciyaaraan indoor gameskan kale. Maalin walba waanu ka wada hadalnay, waanu aad baan ugu rajo weynahay. Madaxweynahana way ka go-antay in la helo garoono fara badan oo dee siyaasadda bay ku qoran tahay meesha. Insha Allah intaynu kari karno inaynu hello, waxa iminka inoo jiran aynu dayactiran, aynu samaysano, ama degmooyinka ay nagu yaalaan ama gobollada ama caasimadda waa ku yaalaan.
Gobolada bariga ee Somaliland marka siyaasadda iyo muxuu ahaye kobaca dhaqaale iyo laga hadlayo waxbarashada iyo dadku waxay yidhahdaan way ka dambeeyaan gobolada kale galbeedka. Markaynu wasaaradda ciyaaraha Somaliland kusoo noqono, gobolada bariga Somaliland maxaa uga qorshe yaalla, maadaama aanay ilaa imika la sinayn gobolada kale galbeedka Somaliland?
Hargeysa waa caasimadii, laakiin goboladu maba kala sahlanaa. Annaga gobollada ugu cawaadisan xagga sportisku waaba Sool, baaba ka mid ah. Sool garoonkeedana waad aragtay, isuduwaheedana waa taqaanaan oo waa nin caan oo ex sportsmana. Ciyaaraha Sool nooga socdaa kamaba socdaan gobollada inta kale, waa meelaha oran jirteen dib u dhacaan. Ceergaabo garoonkiisa inta waa dhisan yahay Sool, Kii Argaaban hadda la sii daynaya haddii alla yidhaahdo, dowladdu way baas garaysay, dhaqso u bilaabmi doonaa isna. Roodhiga roogeysi Caynaba waa la dhigayaa, Burc way leedahay, kole Oodweynen waan ku dadaalayna inay noqoto in la dhigo. Bari iyo galbeed labadaba ciyaaruhu isku mid bay doonayna inay uga socdaan. Aadna waxaan u tahnideynayaa isuduwahayaga Sooliyo sida ciyaaruhu uga socdaan, idaguna la socda dee siday tahay idinkaa miidhihii.
Boos Mire, iminka wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, yaraantiisii miyuu ciyaari jiray?
Anigu horta waa jeclahay ciyaaraha iskayo noocyadooda kala duwan, aad baanu jeclahay, laakiin anigu hal ciyaar baan ciyaari jiray. Hore waan u sheegay miidiyaha ayaabihaa meesha qabsaday, ciyaarteedii weli maba jirtaba. Anaa doonayaa dib u soo aasaaso, waa ciyaartii volleyball la odhan jiray ciyaari jireen. Markaa gamekii isagoo ciyaarihiiba ka baxay baan imi, haddaan doonayaa dib ugu soo celiyo ciyaartii volleyball haddii la yidhaah.
Ilaa iminka dhowr garoon oo waaweyn bay Somaliland leedahay, oo ka Hargeysa, ka Burco, ka Boorame, ka Laascaanood iyo ka Ceergaabo. Dadka ama iyo Berbere lafteeda, ma maamulo gaar ah ayaa garoomada idin ilaaliya mise dadka u dhadhowba isxilqaamo ilaaliya?
Garoomada dagacta waxaa ku haysa wasaaradda ciyaaraha, magarsiin kale tagala agaasinka ciyaaraha ku hayo, waxa ku haya ninka halkaa fadhiya unbay wada hoos yimaadaan. Annagaa gacanta ku hayna garoomaha intay dowladdu leedahay.
Intaasi daawadeel waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay wasiirka ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed. Intaan waraysigaasi mid lamida ku kulmi doona, waa kamaradii Maxamed Jiglan iyo Najxadan Dhunaayod la socodsiinay. Dhammaantay waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.